Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa reer Somaliland meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba, wakhti kasta idiin tahayba. Waa odaygoodan beryaha is arag. Anigu waxyaabaha farxadda un baan imika ka soo galaa ee xukuumaddeeda ku saabsan. Waxaan layshayshaysta iyo waxyaabahan inta badan imika aad ugama soo galo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan marka hore u dirayaa hambalyo Suldaan Abubakar Wabar baan u dirayaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay suldaankii hadduu dadkiisii iyo shacbigiisii la dareen noqday, waan soo dhoweynayaa. Soo dhoweynta guud waxaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, siduu suldaankuba sheegay, oo jundi badan geliyey, oo ah madaxweyne ku suntan nabad, wadajir iyo waxqabad. Aad baan ugu hambalyaynayaa suldaankana. Waxaan leeyahay hambalyo, reer Somaliland waa ku jecel yihiin, qofna kama lagama maarmo. Meel waddankaaga kuu dhaantaana, suldaan, ma jirto. Madax dhaqmeedkaygina waa tahay, nin siyaasiyan haddana waa tahay. Dhammaan reer Somaliland maanta siday kuugu farxeen qof ay ugu farxeenba ma jiro, waa yarye. Waxaanu ku leenahay suldaan, soo dhowow, waddankaagii hooyo ku soo dhowow, dhulkaagii ku soo dhowow. Sidaa xukuumadda quruxda badanna kuu soo dhoweysay baa dhammaan reer Somalilandna kuu soo dhoweynayaan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda hogaaminayana waxaan aada ugu faraxsanahay inay yihiin dad cid kasta oo reer Somalilanah oo dareen ku kala dhex jiro ama wax kala tabanaya siday u jecel yihiin inay isku soo dhoweeyaan ayaa inooga muuqanaysa shaashadda. Waan ku hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xukuumaddiisu hogaaminayaba waan ku hambalyeynayaa. Waxa xukuumadda mar kastaba inay nabadda ku dadaasho way fiican tahay. Waynu ogna galbeedka intay nabad ka wado, intay nabad ku baaqayso. Gobollada bari waynu ogna intay nabad ku baaqayso xukuumaddu. Adduunka nabad baa laga shaqeeyaa, colaadda waa la soo gabagabeeyaa. Madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waxay noo yimaadeen Ceeri Gaabo oo lagu kala qaxay. Maanta waa arkaysaan Ceeri Gaabo waa nabad. Waxaa arkaysaan gobolladii galbeedka iminka maanta waa nabad, sida looga shaqeeyo waa iyadana waa arkaysaan. Boorama waa arkaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud Wabar buu ku dhaaran jiray, maanta isna gabal baa u dumay. Wabar wuxuu noqday nin Somalilandera, dadkiisii la daree noqday, shacbigiisii la daree noqday. Waxaan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, candhuftaa dibluq. Reer Somaliland sakaaro 2 tun oo la kala qalo ma laha. Somalilander hadduu naga maqan yahina waa noo maqan yahi, hadduu joogana qaranku u shaqaynaya. Markaa reer Somaliland ma kala maqnaa ee la soco. Waan soo dhaweynayaa suldaanka sida runtaasi mugle iyo miisaanlaan ugu farxay shakhsiyad ahaan. Reer Somaliland qof kasta oo waddankiisa jecel ama isku duubnida Somaliland jecel wuu ku farxay. Xukuumaddana waa waxaanu ku hambalyeynayno. Suldaankana waxaanu leenahay reer Somalilandow waa inuu ilaa Ceergaabo socdaa oo maalinba gobol lagu sii casuumaa oo dareen la tusaa in dadkiisu jecel yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumadda waxqabad iyo wadajir, aad baad mahadsantay. Magaca wadajir waa isku nabadayn, isku hayn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddana aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo, waa idiin soo ducaynaynaa. Qodobka labaad, xukuumadda reer Somaliland waxaan leeyahay haddaynu nahay beesha dhaxana waa laynaga wanaagsan yahay. Reer Awdal nimanka ugu xag jirsan ama xaggooda la eegayay inay dalkooda soo burburiyaan, mid kastaaba Somaliland buu yidhahdaa waa waddankaygii, xaasha layguma ogaa. Innagana Hargeysa dhexdeeda madax dhaqmeedkeennu ka leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baan dhisaya oo tallaabo laga qaadi kari laayay.
Hadday xukuumaddu tallaabo ka qaadi weydo, waa in reer Hargeysa ku mudaharaadaan ninka sidaa le ee Hargeysa inoo dhex jooga. Reer Awdal waxay noo caddeeyeen inay Somaliland iyagu soo dhisteen. Nin kastoo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta soo qabto, sida Bayle, sida Wabar, sida Ugaaska, intuba intay ka diideen ay gurigooda hooye kusoo noqdeen, qaranka iyagaanu dhisaynaa iyo Somaliland. Inana beesha dhexa haddaynu nahay, intuu kolba mid 10 kulood inoo soo xidho buu intuu soo dhex joogsada Hargeysa ayuu odhanayaa ciidanka qarankana anaa laayay, Xasan Sheekh baana imka dhisaya, xildhibaanaan xulaya. Waay, maxaa loogu habranaya? Waa in xabsiga la dhigo, in loo habradana maaha. Waa qarandumis shakhsiyaddiisa. Beel fiican buu ka soo jeedaa, Somaliland jecel, laakiin shakhsiyaddiisu waa qarandumis. In loo habrado maaha, in la eegtana maaha. Xukuumadda waxaan farayaa habrasho jooji. Nin kasta oo qaranka necab, nin arabaan ahay, suldaankayga guud iyo salaadiinteedoo dhan ka Somaliland wax ka sheega xabsiga dhig, annagaa kugu taageersan. Maxaa loo kala baqayaa? Hebel baa intuu qaranka halkaa wax kasta ka yidhahdaa la odhanayaa beeshoodaa kacaysa. Beeshoodu maana qaranka jeclayn marka hore. Habar jecla cid qaranka ka jecel waa beelaha qaranka ugu jecel. Habar Jecle Buur Madow ma ku taageersantay inuu idhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisaya, iyo inuu dhahdo ciidankii qarankan jabiyey oo 300 oo ninoo Habar Jecliyu xidhan yihin? Ma taasay ku taageersan yihin? Kuma taageersanaa. Waxa weeye ninkaas in sharciga tallaabo sharciga laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, qof reer Somaliland oo dambe lama xidhi doono. Waa geele duqdooda durdursay aarankiisa maxaad u malayn? Haddii kale waa in dalka laga mastaafuriya. Haddii xadhigga loo diido, waa in laga mastaafuriya. Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ugu tagaayo ku dhisaa. Waa tabtii Muuse uga mastaafuriye waddanka, tii buu weli daba socdaa. Maalin kasta ninkaasi qaranka Somaliland waa nacabi. Ereyga ku hadlay weli suldaan iyo boqor Somaliland ku hadlaa ma jiro. Wabar oo in yar oo horey naga soo horjeeday, Abubakar, Suldaan Abubakar, ereygu ku hadlay weli kuma hadal. Ragga mucaaridka ahaa ee reer Awdal way ka gobonimo badan yihiin kuwa mucaaridka ah ee reer Sheekh Isxaaq. Alxaqiiqiyan way ka gobonimo badan yihiin. Isagoo qarankii cunaya ayuu sidaa u hadlayaa. Ka Samaroon isagoo qaranka dibadda kaga maqan ayuu leeyahay qarannimadayda baan jecelu. Maalin kasta leeyahay waxaan u tanaasulay shacbigayga iyo dadkayga iyo dalkayga. War waxaan inaga qabta reer Sheekh Isxaaq, runta aan isku sheegnay. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waa inoo 18 May iyo war weyn iyo war weyn. Sii share gareeya, page kala soo follow gareeya.